الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Waa kulankii 15aad ee kitaabka Allu'lu walmarjaan fiima ittafaqa calayhi shaykhaan, labada sheekh ee Bukhaari iyo Imaamu Muslim axaadiistoodii ummadda muslimkaana isku raacday inay nabiga ka sugan yihiin calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ku jirnay abwaabtii ka hadlaysay qiyaamaha iyo kulanka weyn ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu isugu keenayo makhluuqaadkii, lagu garnaqsanayo, lagu xisaabinayo, lagu kala baxay, ilaa aan soo gaadhnay baabka adnaa ahli ljannati mansilatan fiiha, booska iyo darajada uu ka joogo qofka ugu waxa weeye milki yar jannada dhexdeeda. Waxay noogu dambeeyey shafaacadii nabiga calayhi salaatu wasalaam loo ogolaaday inuu shafeeco. Wixii ugu dambeeyey loo ogolaadayna uu ahaa inuu u shafeeco dadka ay ku waajibtay acmaashoodii darteed inay naarta galaan, laakiin asalkooda ahlu tawxiid ah. Soo marnay marka ilaa afar jeer. Uma acuudu faaqacu saajidan midlahu fi athaalitha aw alraabica xataa maa yabqa fi nnaari ilaa man xabasahu lqur'aan, dadkii uu qur-aanku xabisay mooye. Marka dadka qur-aanku uu xabisay, asalka waxaa soo arooray xadiis saxiixa oo odhanaya: alqur'aanu xujatun laka aw calayka. Qur-aanku ama xujuu kuu noqon doonaa adiga, aduu ku garab istaagayaa oo intaadan adigu hadlin buu isagu Rabbi la hadli doonaa, maadaama uu kalaamkiisiiya, ama adiga xagga kale intuu ka soo jeesto ayuu adiga muddaci kugu noqonaya. Asalka waa sidaas. Laakiin kelimadan marka la fasiro, waxaa lagu fasirayaa riwaayadaha kale ee tilmaamaya o odhanaya ilaa man kutiba calayhi dukhuul khuluud, ilaa man kutiba calayhi alkhuluud, qofkii qur-aanku uu ku sheegay inuu naarta ku waari doono mooye. Qur-aanka waxaa ku soo arooray khaalidiina fiiha oo ahlu jannaha loola jeedo iyo khaalidiina fiiha oo ahlu naarka loola jeedo. Inta jeer ee qur-aanka ahlu jannaha laga hadlay ee khaalidiina fiiha la yidhi way ku labanlaabantaa inta jeer ee ahlu naarka laga hadlay oo khaalidiina fiiha la yidhi. Qur-aanka markaad akhrido dhowr iyo 40 jeer, ilaa dhowr iyo 40 jeer baa ahlu jannaha markii laga sheekeeyo naciimta iyo khayrka ay ku jiraan ayaa la odhanayaa khaalidiina fiiha aw khaalidan fiiha, ilaa dhowr iyo 40 jeer, 50 ku dhow. Ahlu naarkana wax dhowr iyo 20 jeer ah ayaa la tilmaamayaa khaalidiina fiiha ama khaalidan fiiha. Dadkaas marka qur-aanku uu yidhi naarta way ku waari doonaan, waxba lagama qaban kara iyada, shafaacana ma laha, malaa'igna uma shafeecayso, ambiyaduna uma shafeecayaan, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala isaga shafeecadiisu ma gaadhayso. Taasaa marka asalka ay ku dhacaysaa ilaa man xabasahu alqur'aan. Uma nunaji aladiina ittaqow wanadaru aldaalimiina fiiha jithiyan baa qur-aanku soo aroortay. Dadka naarta jahannamo ku waaraya, qur-aanku qaabkaasu u hadlay. Dadkaas way marka dadka la leeyahay man xabasahu alqur'aan, qur-aankii baa ku dooday oo ku dhegay, dhinaca kalena qur-aankii baa lagu sheegay inay naarta ku waarayaan. Maxaa marka loo baahan yahay? Qof kastoo muslima inuu qur-aanka fiiriyo, maxaa ka mid ah acmaasha qur-aanka lagu sheegay oo la leeyahay qofkii sidaa iyo sidaa ku dhinta naarta uu ku waaraya.
Waa dhowr iyo 20 meelood. Khaalidiina fiiha aw khaalidan fiiha, alfaadu saasay u qoran yihiin. Fiirinaysaa marka waxaa iyo waxaa iyo waxaa iyo waxaa faraha ka qaadaysaa. Marka xadiiska 119aad, xadiidu Anas bni Malikin radia allahu tacaala canhu qaala xadatanaa Muxamedun sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: idaa kaana yowmu alqiyaama maaja annaasu, dadkiibaa isku barxamaya oo isku yaacaya oo isku darsamay. Maaja mawjkaa laga keenay, waa biyaha baddu markay isbaraanbaraan, isku dhex yaacaan, jiha loogu hagaaga aan lahayn, taasaa loola jeedaa. Dadkii way isku dhex yaacayaan, waxaa weeye jiha la-aan bay noqonayaan. Bacduhum qaarkoodna fii bacdi, qaarka kale ayuu ku wareeraya. Meel la aadaa ma jirto, mar xaggaa la aadi, mar xaggaa la aadi, mar xaggaa loo dhaqaaqi. Dhulku waa siman yahay, waa bannaan, qof kasta uu qofka kala arkayo. Faya'tuuna, way u imanayaan, Aadama, Aadam bay u imanayaanoo fayaquuluuna ishfac lanaa ilaa rabbika. Qeyb ka mid a xadiiska waan soo marnay, mar saddexaadna wuu ku soo celin doonaa. Ishfac lanaa ilaa rabbika, fayaquulu lastu laha, melihi booskan, qofkii lahaa ma ihi, waa inagii soo marnay. Walaakin calaykum ay ilzamuu, laazima oo waxa weeye isaga ku dhaga, biibraahiima, Ibraahiim, fainahu khaliilu raxmaan weeye, ittakhada allahu Ibraahiima khaliila. Faya'tuuna Ibraahiima bay u imanayaanoo fayaquulu, dee intii in leeg bay ku odhanayaan, ishfac lana ilaa rabbik, fayaquulu lastu laha walaakin calaykum bimuusa fainahu kaliimu llah, waa kii Ilaahay uu la hadlay, wakallama allahu Muusa takliiman. Faya'tuuna Muusa fayaquulu lastu laha walaakin calaykum biciisa fainahu ruuxu llah wa kalimatuhu alqaaha ilaa Maryam, waa kii ula sheegay. Faya'tuuna Ciisa fayaquulu lastu laha walaakin calaykum bimuxamadin sala allahu calayhi wasalam. Faya'tuunanii, waa ii imanayaan. Hore waxaan usoo marnay walaa yatakalamu yowmaidin ila arusul, ambiyada unbaa hadlaysa. Yaan lagugu sheekaynin hebel baa hadli doono iyo hebel baa hadli doono iyo hebel baa dadka qaadaya oo jannada albaabkeeda geynaya iyo ma jiraan. Qof nin karmeed ah oo adduunka inuu shaqaysto go'aansaday oo dadka intuu daraaseeyey ogaaday inaysan waxba ku dhaamin yaa dadka u sheegay, hadhow saasaan yeeli doonaa, hadhow saasaan yeeli doonaa. Dadku ogaaday waxa ay yihiin. Maalintaas cid aan nebi ahayn oo hadli kartaa ma jirto. Cid aan nebi ahayn oo hadli karta ma jirto. Markay ambiyadu hadlaan oo hawshu ay kala degto ayaa dadka qaar loo fasaxaya. Faya'tuunanii, waa ii imanayaanoo fa aquulu, waxaan ku leehay, ana lahaa, waa anaa iska leh. De waa kan hadda la sheegay. Isaguna muxuu samaynayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam? Fa asta'dinu, waan idan dalbanayaa, calaa rabbi, rabbigay. Waa inagii soo marnay inaan ama arko ama inaan hadlo la ii ogolaado. Wuu sujuudayaa marka. Fa yu'danu lii, waa la ii idmayaa. Wayulhimunii, Ilaahay wuxuu igu ilhaaminayaa, wuu igu toosinayaa, maxaamida, waxyaabo lagu mahad celiyo, alfaad lagu mahad celiyo, axmaduhu bihaa, aan ku mahadiyo oon ugu mahad celiya Ilaahay. Laa yaxdurunii, hadda aanan xifdisnayn wey yaxduruniida, hadda aan qalbigayga kusoo dhacaynin oon ku jirin. Alaana, hadda qalbigayga kuma jirta buu yidhi, mana garanaya ereyadaas. Fa axmaduhu bitilka almaxaamid, laakiin maxaa la socda? Wa akhiru lahu, waan dhacaya, saajidan, xaal aan sujuudayo ayaan sujuudu dhacaya. Marka kelimaad baa ka horeeya sujuudda, markuu sujuudo kadibna kelimaad gaara wey. Fayuqaalu, waxaa la odhanayaa, yaa Muxamed, irfac ra'sak waqul yusmac laka wasal tucta, waa lagu siinayaa ee dheh su-aalo, washfac tushafac. Faaquulu, Yaa rabbi, rabbigayow, ummatii, ummatii. Ambiyada kale nafsii nafsii, waan arki doonaa, laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam ummatii, ummatii. Fayuqaalu intaliq faakhrij man kana fii qalbihi mithqaalu shaciiratin, xabad shaciira, xabad qamadi ah. Waa inagii soo marnay shafaacadan hadda dadka naarta ku jiray ahlu towxiidka loo shafeecayo. Waxaa ka horeeya midda ah dadka in la kala saaro oo dadka la qolo walba waxay mutaysatay la siiyo. Waxaa loogu tegay nabigana calayhi salaatu wasalaam oo ambiyada loogu tegayna saasay ahayd. Xadiiskan dheer ee soo socdana uu ku sheegi doona. Marka waa qeybtii ugu dambeysay shafaacada hadda tani. Man kaana fii qalbihi mithqaalu shaciiratin min iimaan ha laga soo saaro. Fa antaliqu fa afcalu, waan samaynaya. Uma acuudu, waan soo laabanaya. Intii leeg buu samaynaya. Faaxmaduhu bitilka almaxaamid, xamdigaasaan u naqaya. Uma akhiru lahu saajidan, fayuqaalu ya Muxamed irfac ra'saka waqul yusmac lak wasal tucta washfac tushafac. Faaqulu ya rabbi ummatii, ummatii. Fayuqaalu intaliq faakhrij minha man kana fii qalbihi mithqaalu daratin, dee darada iyo shaciirada waxaa yar darada, aw khardalatin, khardala waa waxyaabahan la beero waxa ugu yaree la arko oo min iimaanin, iimaana qofkuu ku jiro ha laga soo saaro. Faantaliqu faafcalu, uma acuudu faaxmaduhu bitilka almaxaamid, uma akhiru lahu saajidan, fayuqaalu ya Muxamed irfac ra'sak waqul yusmac laka wasal tucta washfac tushafac. Faaqulu ya rab ummatii, ummatii. Fayuqaalu intaliq faakhrij man kana fii qalbihi adnaa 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 mithqaala xabatin min khardal, mithqaala xaba min khardal, waxa ugu yar, ka ugu sii yar, ka ka sii yar, wax bini aadamun ay fahmi karaan waxa ugu yar oo min iimaanin ah qofka uu ku jiray qalbigiisa xagga rumaynta Ilaahay laga soo saaro. Faakhrijhu min annaar faantaliqu faafcal. Qofka ay nabiga iswaayayaan calayhi salaatu wasalaam waa qof aan waxba qalbigiisa ku jirin markuu noola. Uma acuudu araabica faaxmaduhu bitilka almaxaamid, uma akhiru lahu saajidan, fayuqaalu ya Muxamed irfac ra'sak waqul yusmac wasal tuctah. Tuctah hadda waad ujeedaa, waxbaa lagu sii daray. Washfac tushafac. Faaqulu yaa rab iidan lii, rabbiyow ii idan in naarta laga soo saaro fii man qaala laa ilaaha ila Allah, qofkii isagoo laa ilaaha ila Allah leh oo rumaysan. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa Alleh: wacizatii wa jalaalii wa kibriyaa'ii wa cadamatii. Afartuba qur-aanku way ku soo arooreen. Casiiz, maxaan ku idhaha, daljalaal walahu lkibriyaa iyo cadama baan ku dhaartay, la ukhrijanna, waan ka soo saaraya, waan ka soo saarayaa, minhaa naartii, man qaala laa ilaaha ila Allah. Xadiiska 120aad, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala: utiya rasuulu llahi sala alla alay wasalam baa loo keenay, bilaxmin, hilib baa loo keenay. Fa rufica ilayhi, waxaa loo koryeelo, hilibkii baa laga soo dhex qaaday oo loo taagay, addiraacu, diraaci. Diraacu waa tagoogta iyo jeeniga adhiga, laakiin maxaa la socda? Garabkii baa la socda, waa garabkii baa ku dhegan. Marka garabkana aada buu u jeclaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa kaanat tucjibuhu, waana cajib gelin jirtay, aada buu uga heli jiray. Muxuu sameeyey marka? Fanahasa. Nahsiga waxaa weeye alakhdu biatraafi alasnaan, hilibka in lagu goosto ilkaha afkooda hore lagu goosto, intii lasoo qaado lagu dhego, markaa la goosto. Meeshii intii mindi iyo wax lagu jaro lasoo qaadanayay, afkaba lala aado oo lagu goosto. Fanahasa, wuu goostay, minhaa, maxaanku idhaha, diraaci buu kaga goostay, nahsatan.
Uma qaala, wuxuu yidhi: ana sayidu nnaasi yowma alqiyaama, anigu waxaan ahay hogaamiyaha dadka ee maalinta qiyaamaha. Sayid waa hogaamiye, oo waa tan dee maxaan ku idhaha isaga un ay ku dhammaan doonto shafaacadu. Wahal tadruuna, ma garanaysaan buu yidhi, ma fahanteen, mima daalika, maxay taasi ku dhacday? Mima waa min iyo maa istifaamiye ah. Maada istifaamiyada oo su-aasha ahna, mar haddii xuruufta wax hoos dhiga lala xidhiidhiyo, min iyo fi iyo laam iyo ba iyo alifteeda waa la jaraa carabiya. Wahal tadruuna, ma ogtihiin, mima daalika, taasi waxay ku dhacday inaan sayidu nnaas ahay? Haddaan idin sheegayaa buu yidhi. Yajmacu allaahu nnaasa buu kulminayaa, alawaliina waalaakhiriina buu kulminayaa, fii saciidin waaxid, bannaan, hal meel oo bannaan ayaa lagu kulminaya. Saciidka waxaa loo jeedaa dhulka aan waxba lahayn, buur iyo geed iyo god iyo waxba aan lahayn. Waxaana laga garanaya, uu kusii fasirayaa, yusmicuhum, waa maqashiinayaa, addaaci, qofka dhawaaqayana, dadkaa meeshaa tuban, sawtahu, codkiisa wuu maqashiin karaa. Saasaa u qadara. Yusmicuhum, wuu maqashiin karaa, sida meeshu ay u bannaan tahay oo laysu maqlaya, addaaci, kii u dhawaaqayay hadalkiisa wuu maqashiin karaa. Dhinaca kale, xagga aragtidana, wayanfuduhum, wuu gaadhayaa, wuu gaadhayaayo kama qarsoona, albasaru, aragguna. Aragguna qofka meesha dadka meesha taagan, ka ugu shisheeye iyo kan ugu sokeeya, sida ay u siman yihiin, yah, araggu waa gaadhayaayo kulligood waa la arkaya say u siman yihiin, meeshu u bannaan tahay nafada. Watadnu shamsu, qoraxdiina way soo dhowaanaysaa. Fayabluqu nnaasa, dadka waxaa gaadhaya, min alghammi, xagga murugta, waalkarbi, iyo xagga maxaanku idhaahdaa ee kurbada, waxaa ka gaadhaya maa laa yutiiquuna, waxaysan awoodeyn, walaa yaxtamiluuna, aysan qaadi karin. Qoraxdii baa lasoo dhoweynaya, qof bini aadamahoo maqanna ma jiro, waa cidhiidhi. Qof walba labada cidhbood meesha ay saaran yihiin keliyuu ku leh, waana la taagan yahay. Qoraxdiina halkan baa la keenay, wax aysan awoodu lahayn baa marka dhacaya. Fayaquulu nnaasu, dadkii waxay odhanayaan: alaa tarawna, sow uma jeedaan, maa qad balagakum, waxa idin gaadhay? Alaa tanduruuna, maad fiirisaan ood bal ku daydaan, man yashfacu lakum, qof idiin shafeeca, ilaa rabbikum, rabbigiin? Hoos bay isula hadlayaan, waxay leeyihin: war waxa dhacay soo uma jeedaan? Waqtigii waa dheeraaday, rabbigiin cid la hadasha bal maad aadaan? Xagee la aadi karaa marka? Fayaquulu bacdu nnaasi, dadka qaar baa odhanaya, libacdin, qaarkii kale: calaykum biaadama, Aadam soo kamaydaan imanin, Aadam ha la aado. Fayaatuuna Aadama calayhi asalaam fayaquuluuna lahu: anta abulbashar. Wataa marka riwaayadaas, basharkan meesha tuman aabbahoodii waa adiga. Khalaqaka allaahu biyadihi wanafakha fiika min ruuxihi wa amara almalaa'ikatana amray fasajaduu laka, ishfac lanaa ilaa rabbika, rabbigaa nooga ergey. Bal hadalka aada ugu fiirso, Aadam weeye waxa laga hadlaya. Alaa tara, miyaadan arkayn, ilaa maa naxnu fiihi, waxaan ku sugannahay? Alaa tara, miyaadan arkayn oodan u jeedin, ilaa maa qad balaganaa, meeshay arrintu naga taagantahay oo naga gaadhay, soo uma jeedin? Isaga laftiisu waa ka mid. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa Aadamu: ina rabbii, rabbigay, qad qadiba alyowma, maanta wuu cadhooday, qadaban, cadhuu cadhooday, lam yaqdab qablahu, hadda ka hor uusan u cadhoonin, midlahu, cadhadaas oo kale, walan yaqdaba, uusan cadhoonaynin, bacdahu, gadaasheedana, midlahu, iyadoo kale uusan cadhoonin. Hadalka weynankiisa fiir. Wa inahu, Ilaahayna, nahaanii, wuxuu iga reebay hadda ka hor, can ishajara, geeddii buu iga reebay lasoo sheegay. Yani tacriif baa la geliyey, sababtoo hadda ka hor baa lasoo sheegay, waa la tacriifiyey. Facasaytu, waan caasiyey.
Waa dhadhamadii geedka. Nafsii, nafsii, nafsii. Waxaa kaloo dhan la iiga daran aniga maanta Rabbi waxaan ka mudanayo waa kaas. Idhabuu ilaa gayrii, cidaan aniga ahayn u taga. Idhabuu ilaa Nuuxi, Nuux u taga. Fayaatuuna Nuuxan bay u imanayaan. Fayaquuluuna: yaa Nuuxu, inaka anta awalu rusuli, rusulkii ugu horeeyey ilaa ahli lardi loo soo diro. Rasuul awal rasuul waxaa loo leeyahay dadka in towxiidka iyo axkaam iyo macsi iyo lagala hadlo rasuulkii ugu horeeyeyba, macnaha waa rasuulkii loo soo diray markay dadku qallooca bilaabeen. Isaga iyo Aadam intii u dhaxaysay lama qallooc, qalloocu ma badnayn. Waxyaaba macsi oo dhacaya way jireen, laakiin wax weyn oo rasuul in la soo diro kaliftay ma jiro. Idhabuu ilaa Nuuxin fayaatuuna Nuuxan fayaquuluun: yaa Nuuxu, inaka anta awalu rusul ilaa ahli alard, waqad samaaka Allaahu, Ilaahay wuxuu kugu magacaabay cabdan buu kugu magacaabay shakuuran, shukrin badanna waa kugu magacaabay. Waana rasuulkii inta Qur-aanka lagu sheegay ugu muddo dheeraa inuu bani Aadam u caqli celinayay. Falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caama. Kaasaa tahay bay yidhaahda. Ishfac lanaa ilaa rabbik, Rabbiga naga nooga shafeec. Alaa taraa ilaa maa naxnu fiihi? Fayaquulu: ina Rabbii caza wajalla qad qadiba alyawma gadaban lam yaqdab qablahu milahu walan yaqdaba bacdahu milah, wainahu qad arrinku wuxuu ahaa qad kaanat lii, waxaa ii sugnayd oo aan xusuustaa, dacwatun, habaar aan habaaray oo dacawtuhaa aan habaaray calaa qowmii, tolkay. Dacaa haddii calaa laga dimariyo waa habaar Carabiga, haddii laam laga dimariyana waa ducada middaa u naqaan. Calaabaa hadda ka dambaysa. Dee waa kii Qur-aanka ay kusoo aroortay inuu Ilaahay baryay dadkan in la halaago, maa waxba wax damboo ku jiraa uusan jirin. Nafsii, nafsii, nafsii buu odhanayaa. Marka idhabuu ilaa gayrii, idhabuu ilaa Ibraahiima, fayaatuuna Ibraahiima fayaquuluuna: yaa Ibraahiim, anta nabiy llah wa khaliiluhu min ahli lard, saaxiib hoosaadkii uu dadka arlada ka doortay waagaagii. Ishfac lana ilaa rabbik, alaa tara ilaa maa naxnu fiih? Fayaquulu lahum: ina Rabbii qad gadiba alyawma gadaban lam yagdab qablahu milah walan yagdaba bacdahu milah, wa inii aniguna qad kuntu waxaan ahaa kadabtu inaan been sheegay halaatha kadabaatin, saddex been baan sheegay buu yidhi. Nafsii, nafsii, nafsii buu odhanay. Saddexdoodu uu sheegayo mar waxaa weeye markii uu Qur-aanka kusoo aroortay oo asnaamtii ay sameeyeen uu odhanayay: innii saqiim, anigu waan xanuunsanahay, idinma raaci karo. Xanuunkaasi marka waa xanuunkii qalbiga iyo diidmada waxaan bay ahayd, laakiin maadaama uu sarbeebay been buu ka soo qaaday. Marka kalena waa isla iyada oo markii sanamkii weynaa asnaamtii intuu burburiyey, Suurat Alambiyaa ay tilmaantay, oo waxa weeye mindi baalkiis faaskii iyo waxyaabihii wax uu ku burburiyey sanamkii ugu weynaa intuu luqunta u sudhay uu odhanayay, maxaanku yidhaha, bal facalahu kabiiruhum haada. Markay yidhaahdeen yaasaan yeelay, wuxuu ku yidhi: dee kan weyn baa malaha burburiyey, waa isaga keligii, waa ka keligii taagan yahay, malaha isagaa ku tuntay. Taasna been buu ka soo qaadaya. Marna waa markii intay soo hijroodeen oo dhulkii ay deganaayeen intay ka yimaadeen isagii xaaskiisii oo ay soo mareen magaalo iyo dhul uu nin boqorahoo daalima uu maxaanku idhaha haysto oo isbaarooyin badan ay u yaalaan oo markaa haweenka kufsada oo arrinkaa lagu imtixaamay. Markii isagii xaaskiisu ay meesha soo mareenna markuu ku yidhi: war gabadhan kula socotaa maxay ahayd? Wuxuu ku yidhi: waa walaashay, waa walaashay buu ku yidhi. Walaashii oo fil islaamiya bayna ahayd. Waa saddexdaa meelood wey saddexda uu leeyahay, saddex eray oo aan igu habboonayn oo inaan siday ahayd u sheega ay ahayd. Saddexdubana waa dacwo iyo bay ku saabsan yihiin. Saddexda arrimood baa iga dhacday buu leeyahay: nafsii, nafsii, nafsii.
Idhabuu ilaa gayri, u taga, idhabuu ilaa Muusa. Fayaatuuna Muusa fayaquuluuna yaa Muusa anta rasuulu llah fadalaka allahu birisaalaatihi wa bikalaamih. Dee qur-aankii kusoo aroortay, ay kusoo aroortay labada ereyba. Ilaahay baa kugu khaas yeelay kalaamkiisa iyo maxaanku idhaahdaa cala annaasi, dadka uu kaaga fadilay oo kaaga saramariyey. Ishfac lana ilaa rabbika alaa tara ilaa maa naxnu fiihi. Fayaquulu ina Rabbii qad gadiba alyowma gadaban lam yaqdab qablahu milah walan yaqdaba bacdahu milah, wainii qad qataltu, waan dilay, nafsan, naf baan dilay, lam uumar biqatlihaa, dilkeeda aan lay amrin. Waa bidaayatu risaalatihi, markii risaaladiisu ay bilowga ahayd oo weliba aan weli la caleema saarin. Markii siyaaqa qur-aanka la fiiriyo, markii reer Fircoon uu ka cararay oo uu Madyan aadayey, markaa kadib baa moogtay risaalada loo caleema saaray. Dilkaa horeeyey marka. Laakiin maadaama ambiyada macalyaraantoodii lasoo dhiso, Suuratulqasasna ay tilmaantay qaabkuu ku dilay nin, maxaanku idhaha, madluuma oo reer Bani Israa'iil oo la haysto uu u yimid, markaa feedh uu ku dhuftay uusan islahayn ku dil, taasuu ka hadlaya xadiiskan qeybtan. Iyo markii innaga laynoo fiiriyo, Nabiyullaahi Muuse wuxuu ku cudur daaranayaa naf aan lay amrin inaan dilo oo risaalada bilowgeedii ah oo uusan ku talagelin inuu dilo, uusan ku talagelin buu ku cudur daaranaya, ayuu ku cudur daaranaya. Nafsii, nafsii, nafsii buu leeyahay. Marka idhabuu ilaa gayrii, idhabuu ilaa Ciisa. Fayaatuuna Ciisa fayaquuluuna yaa Ciisa anta rasuulu llah wa kalimatuhu alqaaha ilaa Maryam wa ruuxun minhu. Kulligood qur-aankii ku jiraan. Wakallamta annaasa fi lmahdi sabiya, kulli qur-aankii ku jiraan. Ishfac lanaa, noo shafeec xagga Rabbiga, alaa tara ilaa maa naxnu fiihi, miyaadan arkaynin? Fayaquulu, wuxuu odhanayaa Ciisa, Ciisa, ina Rabbii qad gadiba alyowma gadaban lam yaqdab qablahu milah walan yaqdaba bacdahu milah walam yadkur danban. Isagu dembi ma sheeg, waxaasaan sameeyey iyo waxaasaa iga dhacay midna ma dhihin, ma odhanin. Ammaan bay u tahay marka. Walam yadkur danban. Nafsii, nafsii, nafsii. Idhabuu ilaa gayrii, idhabuu ilaa Muxammadin. Fayaatuuna Muxammadan buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, fayaquuluuna yaa Muxamed anta rasuulu llah wa khaatimu alambiyaa, kii ambiyada lagu khatimay, kii khatimayey, khaatim faacil oo kale wey, kii khatimayey. Waqad gafara allahu laka maa taqadama min danbika wamaa ta'ahar, ishfac lana ilaa rabbik, alaa taraa maa naxnu fiih? Faantaliqu. Horeyna muxuu usoo yidhi riwaayadii hore? Ana lahaa buu soo yidhi, waa booskii la ii sheegay inaan anigu istaagi karo. Faantaliqu, waan baxayaa buu yidhi. Fa aatii, waxaan imanayaa, riwaayaddaana sii faahfaahinaysa meeshuu tegayo, taxta alcarsh, carshiga hoostiisaan tegaya, meesha ku aadan. Fa aqacu saajidan lirabbii baan dhacaya caza wajalla. Uma yaftaxu allaahu, ilaahay wuxuu ii furayaa calaya min maxaamidihi, waxyaabaha loogu mahadceliyo, wa xusni hanaa'ihi, ay min xusn, mintaa horaa jaraysa, wa min xusni hanaa, ammaanta la ammaanayo calayhi, in loo mahadceliyo, in la ammaano ayuu baabkeeda ii furaya. Shay-an, shay buu ii furayaa, lam yaftaxu, uusan ii furin, uusan furin, uusan barin baa laga wadaa, calaa axadin qabli. Mahadcelin iyo ammaan Ilaahay la ammaanayo oo hadda ka hor qof bini aadama aan loo sheegin ayuu Ilaahay ii sheegay ay baraya. Waa tii uu lahaa hadda eryadan odhan doono maskaxda hadda igagama jiraano, iguma soo dhacaya. Marka ambiyadaas waa kuwe? Aadam, Nuux, Ibraahim, Muusa, Ciisa, nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa imise markaas? Ya ululcasmiga halkaas ayaa maxaan ku idhaahdaa ay kusoo urureen.
Uma yuqaalu, waxaa la odhanayaa: yaa Muxamed, irfac ra'saka, sal tuctah washfac tushafac. Faarfacu ra'sii, madaxaygaan kor yeelaya, faaquulu: ummatii yaa rabbi, ummadayda yaa rabbi, ummadayda. Arkaysaa? Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu kaa sugayaa oo qof walba oo muslima uu ka sugaya sida uu uga mid noqon lahaa ummaddan laga hadlayo. In ummaddan uu ka mid noqdana waxay ku xidhan tahay inuu nebiga raaco calayhi salaatu wasalaam, taasay ku xidhantahay. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Qofkaan adduunka xidhiir kula yeelanin nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo dee wixii nebigu uu ka tegay aan wax ka dhaxlin, ile dhaxal buu nebigu ka tegay calayhi salaatu wasalaam, dhaxal buu ka tegay. Ya alculamaau warathatu alambiyaa, wa ina alambiyaaa lam yuwarithuu diinaaran walaa dirhaman, fainamaa warathuu lcilma. Cilmigaas dhaxalka ah. Abu Hureyra oo Madiine jooga baa maalin dadka intuu suuqa tegay, magaalada kusoo wareegay, yaa wuxuu ku yidhi radia allahu tacaala canhu: dhaxalkii nebigaa la qaybinayaa, imaadu ku yidhi. Dadkii way soo urureen. Markay u yimaadeen baa wuxuu ku yidhi: soo uma jeedaan xertii iyo culimada dadkii dhagaysanayay? Baa wuxuu ku yidhi: wakaa dhaxalkii waa la qaybsanaya, waa la qaybsanayaa buu ku yidhi. Qofka muslimka ah intuu dhasho, uu qaan gaadho, uu 30 jir noqdo, 40 noqdo, sidii uu ku dhashay xagga xidhiirhka uu shareecada la leeyahay, sidii uu ku dhashay markuu dhalanayay waxba uusan aqoonin, markuu dhimanayana inuu sidii uun yahay, iyo inuu markaa nebiga xidhiidh saas kula yeesho, ma sahlan, ma sahlan, ma garat. Marka in ummaddan laga mid noqdo acmaal bay u baahan tahay, acmaal lagugu shafeeca bay u baahan tahay. Fa aquulu: ummatii yaa rabbi, ummatii yaa rabbi. Fayuqaalu: yaa Muxamed, adkhil min ummatika, ummadaada waxaad gelisaa. Waa shafaacada qeyb kale weeye tanna, soo maynaan soo marin? Fayuxadadu lii xaddan, xad baa loo sameynayaa, soo muusan darsigii hore? Sidaa yeel, sidaa yeel, sidaa. Shafaacada waxaa loo sameynayaa qaybo, qaybaa loo sameynaya. Marka waa ka mid midaan: adkhil min ummatika, waxaad gelisaa man laa xisaaba calayhim, dadka aan xisaabiba ku waajibin oo camalkooda marka la fiiriyo dadkii xisaab la-aanta gelaya ah, jannada waxaad ka gelisaa min albaabi alayman, albaabka midigta ah ee min abwaabi aljanna, jannada albaabadeeda ka mida. Jannada waxay leedahay 8 albaab, naartuna waxay leedahay 7 albaab. 8 albaab bay leedahay ee jannadu maaragtay, laakiin albaabadu intay isu jiraan. Wahum ayaguna buu yidhi, qeybtaas xisaab la-aanta gelaysa ma aha albaabkaa keliya inay ku khasban yihiin. Wahum ayagu shurakaau nnaasi, dadkana way la wadaagayaan hadday u baahdaan ayagu, hadday iyagu u baahdaan, fii maa siwaa daalika, albaabkaa wixii aan ahayn oo min alabwaabi, albaabada kale ah. Albaabkaasi iyagu gaar u yahay ka geli, albaabada kale ee toddobada ana in loo diidaya maahee way ka geli karaan hadday rabaan, way ka geli karaan hadday rabaan, way la wadaagayaan dadka kale hadday iyagu u macnaheedu waxaa weeye meeshii ay u baahan yihiin jannadaa ka galeen. Waxyaabo dadka la sahlan oo maxaanku idhahda ay si dhib yar u qaban karaan baa axaadiista ku soo aroortay qofku inuu albaabkuu rabo ka geli kara jannada hadduu sidaa yeelo. Waxyaabo yar dadka la sahlan baa ku soo aroortay. Uma qaala wuxuu yidhi: waladii allihii baan ku dhaartay nafsii naftaydu biyadihi gacantiisa ay ku jirtay, inamaa bayna almisraacayn. Misraacu waxa weeye hadda waa misraac oo la tatniyey weye, misraac oo laba laga dhigay, misraacaan bay ahayd, misraacayn waa loo yani mudaafkaa keenay in ya lagu daro. Misraacu waxa weeye.
Labada derbi ee albaabka uu qabsanayo ayaa loo jeeda. Albaabku soo laba meelood ma qabsado oo laguma dhajiyo. Labadaa meelood oo tilmaamaysa ballaca albaabku uu leeyahay, misraac iyo misraac bay kaliin labadan dhinac. Inna maa bayna almisraacayni, labada dhinac ee min masaariici aljanna, min masaariici abwaabi aljanna, albaabada jannada mid walba labadiisa dhinac, kamaa bayna Makkata wa Ximyar, waa sida Maka iyo Ximyar intay isu jiraan. Ximyar hadda waxaa loo jeedaa ardil Yeman oo loola jeedo Sancaa, maadaama magaalo la sheegay Maka ah. Ximyarna waa dhulka Yemaniyadu, reer Ximyar baa degi jiray, laakiin hadda culimadu waxay ku fasiraan Sancaa. Inta ay Maka iyo Sanca isu jiraan bay isu jiraan labada dhinac ee albaabada jannadu. Aw kamaa bayna Makkata wa Busra, riwaayaddu saasay leedahay. Riwaayad kale waxaa jirta odhanaysa kamaa bayna Makkata wa Hajar. Ya Busra haddii la yidhaahdo meelo kale ku aragtid, Busra waa magaalo Dimishiq u dhow, magaalo Dimishiq u dhow. Hajarna waxaa weeye magaalo Baxrayn ka tirsan. Hajar marka la yidhahdo waa Baxrayn. Maka iyo Baxrayn intay isu jiraan weeye marka Hajar marka la yidhahdo. Ximyar marka la yidhaahdana waa Maka iyo Sanca intay isu jiraan. Busra marka la yidhaahdana waa Maka iyo Dimishiq intay isu jiraan. Halkaa ma fahmaysa? Waa dhinaca bari ee Maka iyo dhinaca waqooyi ee Maka iyo dhinaca koonfureed ee Maka wey. Marka saddexa magaalo ee la tilmaamay, saddexa magaalo ee la tilmaamay intaasay isu jiraan buu yidhi albaabada jannada. Marka baabu ikhtibaa'i nabiyi sala allahu alayh wasalam dacwata ashafaacati liummatihi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam uu kaydintii uu kaydiyey yaa baryadii Ilaahay uu baryayay shafaacada ummadiisa. Wuu inoo sheegi doonaayo, nebi walba tuugma waxaa loo ogolaa Ilaahay uu ugu dhowaado waxa ugu daran Ilaahay uu ku weydiisto. Dhib kasta oo marka nebiga soo maray, baryadiisii muxuu u dibdhigtay? Shafaacada ummadiisa, shafaacada ummadiisa ugu dibdhigtay. Ikhtibaa'i nabiyi sala allahu alayh wasalam, kaydintii iyo qarintii nebigu uu dib u dhigtay, uu u qariyey dacwata shafaaca, shafaacada baryadeeda, liummatihi, ummadiisa uu dib ugu dhigay. Xadiiska 121aad, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: likulli nabiyi, nebi kastaa wuxuu lahaa oo Ilaahay u ogolaa dacwatun, baryo meesha ugu daran looga xalliyo. Fa uriidu, waxaan doonayaa buu yidhi, in shaa Allahu, hadduu Ilaahay doono, an akhtabiya, inaan u qariyo, yaa kaydin aan ugu sameeyo, dacwatii, aniga baryadaydii la ii ogolaa, shafaacatan, shafaaco oo liummatii, ummadayda aan u shafeecayo yowma alqiyaama. Baryadeedii waxaan rabaaba inaan ka dhigo shafaaco, shafaaca baan u bedelayaa buu ku leeyahay meeshii baryadeyda ahayd. Xadiiska 122, xadiidu Anasin radia allahu tacaala canhu can inabiyi sala allahu alayh wasalam annahu qaala: kullu nabiyin, nebi kasta, sa'ala, wuu su-aashay, su-aalan, su-aal buu weydiistay Rabbi meeshii ugu darayd markii la marayay. Aw qaala, wuxuu yidhi, likulli nabiyin dacwa qad dacaa, wuu ku tuugay, wuu ku baryay, bihaa iyadaba, fastujiibat, waana loo ajiibay. Nebi walba uu soo qaatay isagu tiisi, waana kanay ambiyadu odhanayaan nafsii, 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 waxba uma dhinna. Fajacaltu, waxaan gudagalay buu yidhi, fajacaltu, waxaan yeelay dheh, dacwatii, aniga su-aashaydii iyo baryadaydii, shafaacatan baan ka dhigay. Fajacaltu, waxaan ka dhigay, dacwatii, aniga baryadaydii la ii ogolay iyo su-aashaydii, shafaacatan baan ka dhigay liummatii yowma alqiyaama. Ilaahay anaga qeybgeliyo, Ilaahay nama seejiyo, Ilaahay ana garansiiyo. Baaraka allahu fiikum wajuziitum khayran, wasala allahuma calaa nabiyina Muxamed.